Maxamed Yuusuf Saleymaan oo ka mid ah jaaliyadda UK, gaar ahaan Manchester, ayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ku ammaanay waxqabadkeeda. Wariyahayga Qadar Xefo ay warbixintaasi halkaa nooga soo diray.
Maxamed Yuusuf Saleebaan oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee cariga Ingiriiska, gaar ahaan Manchester, oo maanta la hadlayay TV Kalsan, ayaa hambalyo u diray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamed Yuusuf Saleebaan Kaahin oo jaaliyadda qurba joogta ka mida UK, gaar ahaan magaalada Manchester, waxaan salaamaya halkan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seylici. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Waxqabadkiisii ayaan aada ugu hambalyeynayaa, sida liisamada cusub uu sameeyey aana la sawiri karayn. Waxaa kaloo aan ugu hambalyeynayaa arrimaha uu ka shaqeeyey gawaadhidii nambaradooda ee qiimo dhici jiray amba la eegan jiray nambarka soo dega isagoo gaadhigii meel kale ka yimi aana cusbayn. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa wasiir, waxqabadkaagu waa waxqabad muuqda.
Geesta kale wuxuu wasiirka ugu baaqay inuu idna wax ka qabto haadka qaldan ee baabuurtu iska dhaafayso si uu u yaraado khasaaraha bulshada soo gaadhaya.
Haadkii wuxuu haystaa midiglihii, haadkii bidixlaha. Baskii, for example, baskii wuxuu ka degayaa qofkii xaggii waddada. Markaa waxaa igu maqaalaa dad baa maalmo dhoweed lahaa basaska ha loo sameeya albaabka xagga ha looga jeexo. Kase isweydiiyeydo oo maxaa looga jeexay haddii la yidhaha haadka aad haysatid maanta maahay ka kale ka bilaaw. Dareewalkiina wuu arkayaa oo intuu odhan lahaa qofkii ag fadhiye iga eeg, oo qofkaas hadduu doono aana gawaaridaba shaqo ku lahayn oo garanayn oo odhanaya galo, kii soo gelayaan isagoo xisaabin wakhtigeedii halkaa ka iman karo accident. Waan ogahay inaanay hawl yarayn arrintani, laakiin kuma lihi berito iyo bisha dambeba bedel. Wacyigelin fara badan baad sii horsamayn lahaydeen waddadaad, xitaa fallaadhaha dhinaca loo socdo iyo traafika badan baad caasimadaba ha laga bilaabo marka hore, dalkao dhan lagama bilaabi karo. Ayaan kuu soo jeedin lahaa arrintaa inaad yaro eegtid, oo maadaama nidaamkii gawaarida Jabaan iyo Ingiriisku ayaa badanaa gawaadhideenu u badan yihiin, 95% waa midigle. Haadkan aanu isticmaalana waa adduunka kale qaybtiisa kale oo bidixlaa loogu talagalay. Bal markaa arrinkaa yar waxaan jeclaan lahaa wasiir inaad xoogga saartid si adigana kugu noqoto baaldahabadee ninkii salka u dhigay ictiraaf iyo intan daydayna horta gurigeena aan yara hagaajino. Qofka yimaadaa dee wuxuu odhanaya waxay haadkan gaadhiga midiglihu kii bidixlaa haysto. Intaa bal wasiir anigoo intaa kugu daray, aad baanad u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa mashruucan cusubee intaasoo milyan nalagu caawiyey, aan inaguna barh ku darnay ee Berbera Corridor. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waxaanan jecelahay dadkaa loo xil saaray in xilkaysa saaraan ay si daacada oo u dhammeeyaan mashruuca, aanay waxba kala shaxaadeen, oo waddo taya leh oo kay dhalaan kuu sii dhalo waddada mari doono insha Allah.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebadda Berbera.